Guurkiiyo ganacsiguna waa geesinimo. Ha baqanina, insha Allahu tacaala waynu soconaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allah, waana guulaysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan taagannahay hoolkii uu ka dhacayey shirweynihii maalgashadayaasha dekedda Garacad oo galay maalintii labaad. Waxaa halkan taagan gabdho ka mid ah mulkiilayaasha dekedda. Mar aan laga hadlayey shirka gudihiisa, waxaa la sheegay in Caashe Cabdi Ogle ay ka mid tahay mulkiilayaasha dekedda, isla markaasna ay tahay gabadhii ugu horreysay ee ka qayb qaadata. Mar ay shir la gashay maamulka dekedda, waxay u sheegeen Caasho in aysan dhoweyn xilliga la rabo in la furo dekedda, oo ahayd xilli ku beegan 7 sano ka hor, isla markaasna waxay ku qanciyeen in ay ka qayb qaadashadeeda haddeer ay tahay xilli hore. Hase yeeshee Caasho waxay ka biyadiiday arrinkaas, waxayna yeeshay inay ka mid noqoto gabadhii ugu horreysay ee maalgashata dekedda Garacad, waxayna sheegtay hadallo goobta laga soo jeediyey. Caasho.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxa weeye akhyaartii ii timid oo walaalahay ahaa, oo ahaa raggii dekadda bilaabay, oo ahaa raggii aas-aasayaashii ugu horreysay oo isku dayay inay hawshan qabtaan, ayaa iigu yimid hoteelkayga. Waxayna yidhaahdeen, "Caasho, hawshaasaa dee riyada ah baan wadnaa." Anna waxaan idhi, "Riyo ka fiican ma jirto. See kula tahay?" Aad iyo aad bay ila macaan tahay, hore u socodsiiya. Waxaa lagaa doonayaa inaad ka noqotid. Waa ka noqonayaa insha Allah. U kaadi baa la yiri. Maya, ma kaadinayaan iri. Walaalayaal, ha baqanina. Runtii Soomaaliya wax allaalay waxaynu ka qabanayno inaan khasabno oo riixno maahana, wax iisiya ma jiraan. Raggaa walaalahaya hal kalaam oo Ilaahay u waafajiyoon markii ribay aad iyo aad ugu bogeen, oo ahaa guurka iyo ganacsiguba waa geesinimo. Runtiina way tahay. Guurkuna waa arrin adag oo qofku markuu guursanayo, rag iyo dumarba, waa hawl walwalkeeda wadata. Ganacsiguna waa hawl aad u adag. Hantidaadii inta aad ku dhimanaysay baad meelo badan ku gacan togaalaynaysaa oo aadan ogeyn wax kaaga imaan doona. Marka waxaan idiin sheegayaa, runtii maanta hawshaasi wataa waa hirgashay. Geesinimadii ay sameeyeen iyo dhammaan ikhyaarta ku xaraysan qolka kan tay sameeyeen guul bay noqotay, waana ku dhex jirnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee islaan ninkii inta islaantiisa guursaday min weyn wanaagsan Alla uga dhigay bay shaqadayaduna noo noqotay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kale garabkayga midig waxaa taagan Marwo Caasho Geelle Diiriye oo gobolka si wanaagsan looga yaqaano, ahaan jirtayna wasiir ka tirsan Puntland, haddana ka mid ah xubin ka mid ah maalgashadayaasha dekedda Garacad.
Marka anugu waxaan dhihi lahaa laba kelmadood baan dhihi lahaa. Mid waxaan dhihi lahaa dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo meel kasta jooga. Midaas aan dhihi lahaa waxaa weeye dhalkiina maalgashada. Dekeda Garacad waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan oo in la maalgashado ay tahay, maadaama miraheedii la arkay, dadkii awal hore u maalgashadayna ay arkeen wixii ay dhiibteen sida ay loogu faa'iiday. Midda labaadna waxaan leeyahay inta hadda hantiilayaasha oo ku jirta oo muxuu ahaayey maalkoodii ku jiro, iyagana waxaan leenahay sida aad shalay ugu dhiirateen, sida Caashoo kaleeto ugu dhiirada, geesaha qabta, muxuu ahaa meel kasta oo muxuu ahaa u baahan xalna muxuu qayb ka qaata. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan qayb ka qaadan doono sida ay u hirgeli lahayd, insha Allah.
Magacayga waa Samse Cumar Dheere. Waxaan nahay hantiilayaasha dekeda Garacad gabdhaha ka mid ah. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Caasho oo ahayd gabadhii ugu horeysay oo arrintan ka qayb qaadatay, waana dhiirigelisay. Codadkeedaan dhegaysanay, waana ku soo biirnay, waana ku faraxsannahay inaan nahay qayb ka nahay maaragtay dekeda Garacad. Waxaan rajaynayaa shacabku inay ka wada qayb qaataan inta dhiman. Hadda waa la furay dekedii, waan aragnay faa'iidadeedii. Inta dhimanna insha Allah waa ka wada qayb qaadanaynaa. Weliba gabdhaha waxaan leeyahay doorkiina hala arko oo ka qayb qaata maalgashiga waddankeena, maxaa yeelay waa dhulkeennii hooyo, asagaana loo baahan yahay maaragtay inaanu garab istaagno. Waan ii wada salaamaya. Asalaamu calaykum.